Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aadaan kaga xumaa wixii garoon ka dhacay iyo ciyaarta xiisaha badneed la hadalhaya, diyaar garowga loogu jiro, juhdigii la baxshay, haddana ugu dambeyntii in ciyaartii oo almost qeybaha dambe la guda galay garsoorka uu joojiyey oo ay noqotay nin walboo naftaada la baxso. Waxaa garoon ka dhacay wax qurux badan ma ahayn, absolutely, sababta ee taageerayaashii waa la celin waayey, askartii budka wateen xataa waxba ka qaban waayeen. Arrinku waxay gaartay dhagax iyo fowdo iyo rabsho, xabad laiskula tago. Xataa aniga garoonka ma joogin, laakiin shaashadda waxaan ka daawanay, arkaya taageero la wado oo dhaawacmay. Hal qof oo soo qaban kartaa kaamirada, laakiin imise dhibaato gaari kartaa? Marka damageka iyo foolxumada iyo burburka meesha garoon ka dhacay wax loo dulqaadan kara ma aha. Ciyaar waxay ahayd siday ku bilaabatay xamaasad wadatay, qurux badneed, Hirshabeelle gacan sareeye la dhihi karay guulay heli kareen, inkastoo goolhaye Karaama, goolhaye banaanka uu ku dhacoyo fursadaha uu ka celshay Banaadir hadduusan ahaan lahayn waa laga badin lahaa. Laakiin ciyaarta 0-0 maraysa, Hirshabelle chance haysteen, Banaadir xitaa gool la imaan karan, laakiin performance wise xoogaa Hirshabelle firfircoonaayeen. Haddana ugu dambeyntii ciyaartii waa lagu kala tegay. Xasaasiyadda xitaa ciyaarta waxaa la dhihi karaa garsoorkii marka la fish aragtidiis, inkastoo asigu uu leeyahay, haddana qaybo ka qaat, sababta ee afarta casaan la bixiyey, macna Cabaas casaanka la siiyey, dhinacyada casaan kala duwan la siiyey. Adiga xoogaa awalba taageerayaasha iska kacsanaa, rabshad iyo fowdo iyo dhagax wadeenoo si loo xakameeyo la weysnaay. Casaanka ciyaarta la baxshan waxaa la dhihi karaa jawigii iyo xasaasiyaddii ayuu sii kiciyay. Markii dambene garsoor Maxamed Soomaali ciyaarta wuxuu ku dhawaaqay markii 15 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas ka dhinaadna, wuxuu dhahay sidaan lama sii wadi karo. Guddigii garoonkii la tashtay, ciyaartii waxaa la securityga faraha ka baxay. Marka nin walboo naftaada, taageerayaal waxa ordaya iyo waxa baxsanaya, imageka lasoo qabanaya, muuqaalada waa very shocking, waa wax qurux badan ma aysan ahayn. Waxaan rajeynayaa in arrinkan xal deg dega laga gaaro. Wasaaradda administrationka, maamulka iskale oo garoonka maareynaysan, waxaan way u jeeday inay soo socdaan. Anaga sportska ku dhex jirnaa, median ku dhex jirnaa, maalmahan dhanbo jawiga ma fiicna. Sida tartan ku socday si qurux badan ma ahayn. Taageerayaasha waa ujeedna meelaha ay koreen, xaaladda aad si ugu xumeed, dhagaxa socday. Xitaa werimaha Shariif Jilcow bahdeena Bila Media kamid e, ciyaar Bilo ka tirsan 2 maalin ka hor kulankii la ciyaara ugu dambeeya waa la daqray, asigoo interview waraysi ciyaartooy ka qaadaya. Dabcan dhagax weynin badan halkaas kaga dhacay madax ilaa gudihii jahmo xataa oo isbitaal la geeyay. Taageerayaasha banaanka markii lasoo aaday iska badayaba xaaladda ka jirta ma qurux badneen, gudihii garoonkii la xakameyn waa. Marka waxaas idil ayadoo la arkayo waxay ahayd on daily record, maalin kastaba guddigaa joogo amniga iyo dadka sportiska iyo wasaaradda iyo xiriirka iyo gobolkii Banaadir martilooya kulli in la fariisto waxay ahayd oo si adag arrinkan loo wajaho. Laakiin waa la dhayilsada, waxaa lisdhaha waxaan wax weyn ma aha, maalin kasta waa la moodmoodi karaa. Serious issue mar galabta noqoto oo farahay ka baxda. Marka arrinkan marka waxaan dhihi lahaa eedda mas'uuliyadda dadka garoonka qaateena iskale, sababta waxay ahayd wax kasta oo garoonka dhaco in la record gareeyo. Haddii shalay ciyaar dhelo laisku soo laabto, habeenkii ama subaxdii la fariisto, la war shalay garoonka ciyaara ka dhacday, amnigii maxaa naga qaldamay, dhanka maamulka diyaar garowga ciyaarta dib u dhacday, xaaladda taageerayaasha kacsan se u xakameyn karnaa, wacyigelin fariimo ma diri karnaa, si adag taageerayaasha ma loo xakameyn karaa, garoonka dadka ma la fatashi karaa markay soo galaan, dhagaxyada ma laga ilaalin karaa, dhiskaasha badan in la gelshay. Laakiin wixii waa la iska dhayilsaday, sababta ee waxaa la dhayilsadana meesha ma yaala. Ciyaaraha markay tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadirne on history waxaan soo aragnay, waa ka warqabnay markii lagu ciyaaraya garoonka Engineer Yariisow Stadium ama Exconis waxaa ka dhici jiray iyo qaabka adagee loo xakameyn jiray iyo diyaargarowga loo geli jiray. This time marka Stadium Muqdisho uu ka baaxad weeye, garoonka baastigiisa 50,000, 60,000 aa soo geli karto, dad kala duwan isugu jiraan, akhyaar isugu jiraan, dhalinyaro, rabshada dabcan dabiiciya u tahay sports marka la joogo. Waxaas idil waxay ahayd in la analyse gareeya. Marka anigu waxaan qabaa waxaan waa wax la dhayilsada, waa wax ka dhashana waa la arkay. Hopeful hadda waxaan rajeynayaa in cashir laga barto ciyaartan big match oo quruxda badneed oo baryahan image qurux badana ka socday caasimadii iyo guud ahaan sportska dalka, laakiin damage weyna galabta gaaray in ciyaarta la xakameyn waayo, faraha ka baxdo. By the way, laakiin waxa dunida ka dhaca waa ciyaar waa la xakameyn weynaa, way dhacdaa in la joojiyo waxyaaba ay kastana markay imaadaan, ama taageerayaasha ha isdagaalaan, ama wax kale ha dhalato, ama cunsuriyad ha la sameeyo, ama koronta ha baxdo, ama cimilo xun ha wax si uun ha dhacaan, way dhacdaa. Laakiin waxay ahayd arrinkan arrin aan loo diyaar goona, meesha dayacad badana ka jirta. Marka ciyaarta saasaa lagu kala tegay ka hor ciyaarta, laakiin juhdiga la baxshay saakay tiimka aan ka tirsanay waqtiga ay baxeen 3 saac meelaha, 3 saac bar, nine meelahaasaa la baxaa, meediyaha ay xaroonayeen. Taageerayaasha qaarkood barqadii waxaa laga soo qaadaya muuqaala laga duuba iyagoo joogaan Calikamiin isgooska iyo hareeraha Stadium Muqdisho iyo ayaa la wareysanayo, dabcan lasoo dhigayo muuqaalo baraha bulshada lasoo gelinayo. Ciyaarta ka hor jawiga siduu qurux badnaa, ciyaartooydii almintada sameynaya, shirka jira ay macalimiinta qabteen, taageerayaashii la wareystay, waxay ahayd ciyaar.
Sida loo sugaayo weli waxaa la laba darisaa isku aadan, Hirshabelle iyo Banaadir waa daris. Waa lahay dabcan ciyaartan xasaasiyad maba yeelanayso. Ciyaaraha qaarkood aa loo cabsanaya maan. This match waxaa la isdhahay waa ishoonka ishoon laba daris waayo. Waxaa la isdhahay ma jirayso fowdi nooca ma dhaceysa, laakiin wixii dhacay galabta wax qurux badan ma aysan ahayn. Aad ay very emotional ii taabatay. Waxaan rajeynaya marka hopefully in ciyaaraha soo socdo la xakameyn doono. Hadda ciyaartan roosooyin waa la bixiyey, waa la hakiyey, suspended noqotay. Go-aanka waxaa lahaan doonaan xiriirka iyo wasaaradda, waxay kasoo saari doonaan ciyaar 10 minute, 15 minute ka dhiman, 0-0 mareysay, go-aanka ayagaa lahaan doonaan. Dhinaca kaleetana xal weyn u baahan tahay. Marka ciyaarta waxay ahayd kolley intaan waxaan arkay aan ka sheekeynay iyo wixii dhacay ninkan waa ka warqabteen. Bal commentigina ka dhiibta. Maanta foolxuma dhacday. Waxaan rajeynaya hopefully mar kale inaysan soo laaban arrinkan oo aan ka gudubno, laakiin wixii dhacay wax qurux badan kala tameen. Dadkii dhibaatada ku gaaran oo garoonka aadeen, walaalahan juhdiga baxsheen oo khasaaraha soo gaaro, dhaawacyo iyo dhibaato badan jiraan, Allah u bogdhay. Wax kaloo aan dhihi kara aniga ma jirto. Waxay u baahan tahay arrintan si serious in la wajaho, laga fariisto, amniga iyo maamulka garoonka iyo meediyaha kulli ka fariistaanoo tillaabooyin kala duwan la qaaday, actiona loo baahan in la qaado, iyo sidoo kale dabcan fariimo in la diro. Marka arrinta tale waa farag waa ka baxda, laakiin waxaan rajeynaya in xaaladda saan wax iska bedeli doonaan. Sheekooyinka caalamiga aadina caalami xataa ma iga haysa galabta, sababta waxaa arkay iyo waxa meesha ka socda very devastating, niyajaba aan saasay tahayna. Muuqaalka waa iska dhamaysanaynaayo. Kylian Mbappe kaleeto wuu hadla, wuxuu dhahay: "Aniga maskaxdeeda go-aan aan gaarin ma jirto, banooniga iska ciyaara, xal waa faraxsanaa." Paris wuxuu dhahay Super Cup Faransiiska u qaaday, horyaalka aanba qaadaa, Champions League qaybaan ka nahay, waa iska dheelaa. Wuxuu dhahay still wax oo decision aan gaara male ninkan. Marka hadduu dhahay maskaxdeeda go-aan aan ka gaara ma jirto, Real xataa hadda waa cabsadeen. Sida shabakada Marca ee daawacaysa, Real waxaa la hadalka Mbappe kasoo yaray niyajab weyn ku noqday. 25 jirkaana u badi mar kale inuu Paris Saint-Germain qandaraas saxiixo. Sababta wuxuu dhahay marka horeba, wuxuu dhahay: "Aniga aad iyo aad u faraxsanay, waxaa motivation iyo sanadkan inaan koob ku guuleysta. Hadda bilow ku bilowda 2024 waa ii muhiim, koobab kale inaan qaadana waan rabaa. Waxyaabaha iga dawadiinima iga daayo," dhahay, mustaqbal iyo waxaas ma ka hadlayo," dhahay. Ninkaana Paris wuxuu kusoo biray 2017 kasoo qaateen naadi AS Monaco. Warka Mbappe markaan weji male, marka marar badanna way jirtaa inta Paris uu ka tagaa la qandaraas qaatay. Real marka caadi u quusteen, waxay iska sugan doonaa maalinka Mbappe barsiis wuxuu soo gargaraacmaane, si kale hadda ay wax ku raadin karaa male. Dhinaca kale, Aaron Wan-Bissaka qandaraas kordhin rasmi Manchester United u sameeyay, activation contractigiisa wuxuu ku ekaayay dhamaadka xilli ciyaareedkan adiga June ku ekaa, laakiin hadda heshiiska ninkan lagula jiraa dhigaya in hal san lagu dari karo, si automatically lagu daray qandaraaskiisa. Xilli ciyaareedkan 15 kulan ciyaar Wan-Bissaka oo 26 jir oo hore kaga imaaday naadiga Crystal Palace oo 50 milyan pound kaga soo qaateen 2019, kooxdu sii joogi doonaa. Marka sida hadda la xaqiijiyey, Aaron Wan-Bissaka 15 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaarana, 11 kulan oo kamid ah waa lagu soo bilaabay. Dhanka kale, Manchester United oo weeraryahan u baahan, maantadii hore wargeysada waxaan kusoo qaadanay Timo Werner la xiriirina. Haddana waxaan ujeedaa in shabakada Goal.com ee daabaceysa in Karim Benzema Manchester United ay rabto. Rasmus Højlund waxaa leeyahay dabcan sidii laga rabo ma uusan noqon, weeraryahan kale kooxda ma haystaan. Anthony Martial inuu sii joogaa lama ogo, ninkii ah Rashford oo ka wararsan tahay. Benzema asiga waa ka wararsan tahay, meesha uu tagay Al-Ittixaad lacag loo ka cunaya mahane, bandhig hadda uu hayo ma jirto Al-Ittixaad. Marka waa hadalhayn kaloo xanta jirto, haddii xaqiiqa noqotana waa arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay Manchester Karim Benzema ay baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa Girona madaxweyne ama chairmankooda Pere Guardiola, Pep Guardiola walaalkiisa, wuxuu sheegay wax dalab rasmi dhanka Chelsea inuusan kaga imaanin oo ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Artur Dovbyk. Ninkan Ukraine xooga badan, dhowr iyo toban gool uu ka dhashay La Liga Spain. Sidoo kale tane wuxuu Girona ka caawin horyaalka in la hogaaminaya Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay zero proposal, wax dalab oo dhanka Chelsea ama koox kale naga soo gaara ma jirto, ciyaaryahan kooxda ka tirsan oo la iibinayo malaha, ayuu ka dhawaajiyey. Naadiga Girona iyo Man City walaalo waayo, Itixaad Group isla leh. Marka meeshaasna Guardiola walaalkiisa maamula, Pere Guardiola gudoomiye ka ah. Relevo la hadlaya, marka wuxuu meesha ka saaray sheekooyin ku aadan in weeraryahankan Ukraine-ka ay qaadanayso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Xitaa wuxuu ka hadlay gudoomiyahan, uu sheegay in macalin Michel oo Newcastle iyo Bayern Munich qalqaale ugu jiraan, wuxuu dhahay wax dalab naga soo gaara ma jirto ka dhawaajiyey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka macalinkeena shaqada iyo sii hayn doona uu ka hay. Michelna waa la isla arko, macalin kasta koox kasta hadda baadigoob ugu jirta, laakiin this man hadda meelo u socda ma jirto. Akhyaare, marka sheekooyinkaas idinka dabageynayna, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Karim Benzema, ninkii ahaa aan dhehe ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaa ujeedaa Kevin De Bruyne. Asigana waxaa leeyahay bishan Janaayo kuma mashquuli doona mustaqbalkiisa. Waxaa uga muhiimsan inuu Man City kusoo laabto, gudaha garoonka u galo, actionka performance ahaan sare u qaada. Marka way jirtaa dalabyo Sacuudi Carabiya waaliyo kaga imaana. Next targetka weyn ee Sacuudi Carabiya la rabo in la geeyo waa Kevin De Bruyne bishan Janaayo ama summerka, laakiin hadda waxaa la ciyaaryahankan arrimahaas kuma mashquulsanay, muddo dheer oo garoomada ka maqnaa. Wuxuu rabaa inuu soo laabto, then kadibna uu kooxiisa Man City xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu caawiyo. Marka intaas akhyaar idinka dabageenaya. Haddii aad tahayna xasuusin saaxiib nagu cusub channelkan Zakariya Cabdi, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.